Isugu jira wasiiro iyo saraakiil ciidan oo gobolka Gedo u gaaray qiimaynta khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo.
Dowladda Soomaaliya oo maanta ka qaaday magaalada Muqdisho wariyayaal si ay warbixinno uga soo tabiyaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo.
Dilalka iyo qaraxyada ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir oo maalmihii u dambeeyey sii kordhay waa warbixin warkeenna aad ku maqli doontaan.
Musharaxiinta mucaaradka ayaa soo dhoweeyey guddiyada ay soo magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Dowladda Kenya oo sheegtay in weli ay Soomaaliya kala kulmayso eedeymo aan loo meeldayin oo ku saabsan xiriirka xumaaday ee labada dal.
Wafdi uu hogaaminaya ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar si looga hadlo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka Kismaayo oo ka sameeyey howlgallo lagula dagaalamaya gaadiidka miraayadaha madow leh kadib markii ay kordheen dilalka ka dhacaya halkaas.
Maxkamad ku taalla dalka Bakistan oo amar lagu sii daynayo nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weriye Maraykan ah dilkiisa.
Iyo khubaradii ka socotay Qaramada Midoobay oo Shiinaha ka bilaabay baaritaanadooda ku aadan waxaa sababay xanuunka coronavirus.
Wafdi isugu jira wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa maanta gaaray gobolka Gedo si ay qiimeyn ugu sameeyaan dagaaladii ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa maanta wariyaal waxa ay ka qaaday magaalada Muqdisho oo ay geynayso gobolka Gedo si ay uga soo hadlaan xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Beled Xaawo. Faahfaahinta warkaas waxaynala socodsiinaya wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta ayaa waxaa garoonka Doolow kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kale saraakiisha qeybahooda kala duwan ee gobolkaasi qaabilsan. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maalmo ka hor uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxay markaasi wafdigan u yimaadeen halkan inay markaasi indhiindheen ku sameeyaan khasaaraha ka dhashay dagaalka halkan ka dhacay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka ay u yimaadeen halkan.
Waxaanu u nimi inaannu la kulanno dhibanayaashii ku dhibaatooday weerarkii qaawanaaye 25-kii bisha ka dhacay magaalada. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo qoysaskii, qaraabadii, ehelka iyo dhammaan dadka reer Beled Xaawo dhibaatada argagaxa badan ee ka soo gaadhay dagaalkii dhacay 25-kii bisha. Xaaladaasaannu hadda joognaa. Magaaladan waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay ciidan raba inay dad iyo maal baabi'iyaan. Waxaan u mahad celinayaa una hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida oo u jilib dhigay duulaankaas. Indhahayaga waxaannu ku soo aragnay, ay saxaafadduna makhraati ka tahay, saxaafaddana la socota oo ah saxaafaddii gudaha iyo tii caalamiga ahayd ba ay makhraati ka yihiin dhibaatadu inta ay leeg iyo burburka. Dadkii lahaa jabhadi ma jirtow, kaale ee Beled Xaawo aragta. Dadkii lahaa Kenya dagaalka kuma jirtow, kaale ee arka hoobiyayaashiiyo madaafiicda. Dadkii lahaa dhib ma dhicinow, kaale ee arka walaalada halkan ooyayaanu la ooyna la murgaysa. Dadkii lalahaa waa siyaasadow, kaale ee Beled Xaawo. Dadkii lahaa guddi baanu nahay oo Beled Xaawo dhibaata kama jirtow, kaale ee magaalada iyo dhibaatada. Dadkii beri yeelayay Kenyow, kaale ee arka maanta xaaladdu sidaa. Waxaa runtii waxaanu luminaynaa erayadii aan islahayn dhaha. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynu ka guulaysanaynaa cid walba aynu soo weerarto. Waxaynu ka guulaysanaynaa cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Jubbaland nabad noqoto, Gedo nabad noqoto, Beled Xaawo nabad noqoto. Laakiin marka lagula fahmi waayo, waxaa kuu furan waa inaad isdifaacdo. Bosishinkeenna ama mowqifkeenna hadda waa isdifaac, ma dhaafna xuduud. Laakiin xuduudda waxaa nooga soo gudba ciidamo, waxaa nooga soo gudba madaafiic, waxaa nooga soo gudba askar, waxaa nooga soo gudba teknik. Taasaanu adduunyada u sheegay.
Wafdigan soo gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa haatan waxay kulmo gooni gooni ay la leeyihiin shacabka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxayna sidoo kale kulan la qaateen saraakiisha ciidamada militariga.
Dilalka iyo qaraxyada ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sii kordhayay maalmihii u dambeeyey kadib muddo bilooyin ah oo ay xasilooneyd magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa ku eegaya Cali Cilmi Salaad.
Horraantii bishii Diseembar ee sanadkii hore iyo bishan Janawari ee dabyaaqada ah, Muqdisho ayaa dhibano u ahayd falal liddi ku ah nabadgelyada magaalada caasimadda ah iyo duleedkeedaba.
Gobolka Banaadir ayaa soo maray labadan bil weerare isugu jira qaraxyo iyo toogasho bareer ah ee loo geysanayo dad isugu jira mas'uuliyiin iyo shacab, taas oo mar walba dareen ujoog ka dhigtay bulshada ku nool gobolkan iyo daafihiisa. Inkastoo dhibaatadan amni darro ay ka wada saman yihiin degmooyinka Muqdisho, ayaa haddana weerarada saameynta reebay waxa ay ka dhaceen Kaaraan, Yaaqshiid, Hodan, Holwadaag, Wadajir, Kaxda iyo deegaanka Garas Baaley oo dhaca duleedka magaalada. Qaraxyada dhulka la geliyo iyo kuwa gawaarida lagu dhejiyo ee lala eegtay mas'uuliyiinta iyo dilalka loo geysanaya shacabka ayaa maalmihii dambe wax iska caadi ah ka noqotay magaaladan. Dadka wax ka yaqaana arrimaha amniga ayaa inoo sheegay in habacsanaanta ku timid amni darrada magaalada caasimadda waayadan dambe ay tahay kadib markii uu gaabis ku yimid shaqadii loo igmaday hay'adaha amniga, taasna ay keentay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan dulduleelyada jira. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa mar sii horreysa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay bedeleen qaabka ay weerarada ugu geystaan gobolka Banaadir ayna la yimaadeen qidad kale, isaga oona shacabka ugu baaqay in mar walbaahi ay foojignaadaan.
Horta dadka nabadiidka ahi waxay soo mareen heerar kala duwan. Weerar waa ka gudbeen, qarax baabuuray u bedeleen, waa laga soo gudbay oo ciidamadu waxa waaye waa ka dadaaleen. Hadda qof isqarxinaya iyo bambo meel la dhigo jid ah intaasay ay ku soo hareen. Tacticaas markii ay ku soo hareen, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in la wadaago bambadan la dhigayo maalmahan waxa dirbi baa la dhigaa ama tii Yaaqshiid la dhigay, baalla la dhisay oo cusub baa ayaa lagu toosiyey, dirbi baa la dhigaa. Waa inaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool iyo meel kastaba, qarax meel kastoo ka dhici karaaye, waa inay ka feejignaadaan qashan dirbi la dhigay, qashan gurigiisa la hor dhigay. Waa inay ka feejignaadaan qof asagoo socda wax meel dhigay, ama asagoo socda mooto saaran, ama asagoo gaari saaran, ama asagoo socda meel dhigay. Waa inay ka feejignaadaan. Qashanku qashanka hore maaha. Qof walbana gurigiisa hortiisa ama meesha oo ganacsigiisa hortiisa wixii la dhigo ee dhibaato asaga gaarsiinaya, asagaa la rabaa inuu ka hortago. Hadduu asagu uu ka hortegi karna ka hortago, hadduusan ka hortegi karna ciidamada ammaanka la qaybsada loo baahan yahay. Amnigu waa waxaan wada leenahay. Marka waxaan u baahannahay inay dadku ku baraarugaan nimankii inay bedeleen, nimankaani inay bedeleen colaadda iyo colkunoolka, nimanka colkunoolka ah oo colaad kunoolka ah inay bedeleen, ayna tusinaysa waa sii dhammaanayaan, laakiin inay ku raftaan bulshaday doonayaan inay ku raftaan. Marka rafadka ay nagu rafanayaan ilaa xididkiisa laga jarayo waa lagu daba taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa marka inay aad uga feejignaadaan oo ay intii hore ka indha badnaadaan oo ay iska ilaaliyaan.
Ismaaciil Daahir Cusmaan, taliye ku-xigeenkii hore ee NISA, ayaa sheegay inay jirto xaalad adag oo dhanka amniga ah iyo in dowladda ay ka gaabisay isla xisaabtankii hay'adaha ammaanka marka ay soo laalaabtaan dhacdooyinka noocan oo kale ah.
Wallaahi dowladda kole uun waxaa jirto habacsanaan dhinaca arrimaha amniga, waxaana keenaya isla xisaabtan la'aanta aan la xisaabtamaynin hay'adaha amniga, sababtoo ah marka falal noocan oo kale ay dhacaan waxay ahayd inay mas'uuliyadda cid qaadato. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir gaar ahaan, waxaa maaragtay inta badan dhacda far isku fiiq markay timaado yaa amniga mas'uulka ah. Marka militarigii wuxuu gacanta ku fiiqayaa booliiskii, booliisku waxay farta ku fiiqayaan nabad sugidda, nabad sugidda waxay farta ku fiiqayaan gobolka Banaadir. Marka waxaa laga rabaa dowladda in ay hay'adahaas amniga mid ka mid ah ay u xisaabto amniga gobolka Banaadir, isla markaasna lagula xisaabtamo. Laakiin sida hadda wax u socdaan, waxaad moodaa wax maaragtay dowladda naftirkeedaba ay maaragtay raalli ka tahay, maadaama aysan xil iyo mas'uuliyad iska saaraynin maaragtay qaraxyadan soo badanaya, dilalka qorshaysan ee ku soo badanaya magaalada Muqdisho.
Dad kale ayaa qaba in amni darrada Muqdisho ay sabab u tahay in dowladda ay xooggeeda isugu geysay arrimaha doorashada, sidaasna uu dayac ku yimid nabadgelyada magaalada. Mar kale taliye ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan.
Miinooyinkan iska cirka kama aysan soo dhicin, miinooyinkan dalka waa la soo geliyey. Waa in la ogaadaa horta maaragtay meesha ay ka soo galeen ee ciidda soo gelisay. Kow, laba, kooxda Al-Shabaab waan ognahay oo maaragtay maxaan ku idhahdaa inay falal qaraxyo ah iyo maaragtay waxyaabo kala duwan ay dadka maaragtay ku argagax gelin jireen, laakiin tan way ka duwan tahay, sababtoo ah waxay isticmaalayaan miinooyin casri ah oo maxaan ku idhahdaa maaragtay inteeda badan ay isticmaalaan maaragtay wadamada maaragtay ciidamadooda ay tayada leeyihiin. Marka say ku heleen kooxda Al-Shabaab miinooyinka noocaas? Yaa soo geliyey? Xaggee ka soo galeen? Waxyaabo badan baa waxay u baahan yihiin jawaab. Miinooyinkana inta badan waxaa lagu arkaa wadamada maaragtay Ciraaq iyo Suuriya iyo maxaan ku idhahdaa Libiya, iyo dalalkaasaa lagu arkaa miinooyinka noocan oo kale ay isticmaalaan kooxda argagixisada.
Dalka ayaa dhowaan martigelinaya qabsoomidda doorashada labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxtooyada.
Xilli laga cabsi qabo weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab, iyadoona aan weli la xalin khilaafka ka taagan doorashada, ayaa deegaano badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ku soo badanaya falalka amni darro, taas oo dadka ku xeeldheer amniga ay ku sheegeen in doorasho aysan dhici karin iyada oo aan la helin amni laysku halayn karo.
Musharaxiinta mucaaradka ayaa soo dhoweeyey guddiyada ay magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisitaar Xaaji Cali.
War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay guddiga ay soo magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo muddo badan laga sugayey. Golaha Midowda Musharaxiinta waxa uu soo dhoweynayaa magacaabista guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka musharaxiinta. Musharaxiinta ayaa sidoo kale soo dhoweeyey baaqa ka soo yeeray maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo ku aadan in la qabto shir degdega oo ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka si xal waara looga gaaro khilaafka hareeyey arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale musharaxiinta ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay labanlaabaan dadaalka ay ugu jiraan xaluhelidda khilaafka ka taagan hirgelinta doorashooyinka heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Ugu dambayn musharaxiinta ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga digay inuu qabto doorasho hal dhinaca, iyagoona sheegay in taasi ay halis ku tahay xasiloonida, midnimada iyo wadajirka dalka. Qoraalkan ay soo saareen midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dalku uu sii gelayo xaalad cakiran kadib markii lagu heshiin waayey fulinta ama hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray Muqdisho, waxaana muddadii sharciga aheed uu ka dhammaaday golayaasha baarlamanka, halka madaxweyne Farmaajo ay u harsan yihiin maalmo kooban.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay weli Soomaaliya kala kulmayso eedeymo aan loo meeldayin oo ku saabsan xiriirka xumaaday ee labada dowladood. Maslax Abuukar Xaaji haynoo soo koobo.
Afhayeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Mr. Oguna ayaa si gaar ahaaneed uga hadlay warbixintii ay soo saareen guddigii xaqiiq raadinta ahaa ee ay IGAD usoo dirtay xuduudda labada dal iyo eedeynta Soomaaliya ee la xiriirta Kenya inay maleeshiyaad ku tababarayso gudaha dalkeeda si ay u qabsadaan gobolka Gedo oo ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ay ku sugan yihiin. Waxa uu muujiyey eedeymaha Soomaaliya inay yihiin kuwo aan cadeymo dhab ah loo haynin, islamarkaana Kenya ay tahay dal gacan walaalnimo iyo darisnimo ku dheehan tahay Soomaalida uu fidiyey.
Health services, but also for education, for business.
Eedeymaha qaar ee Soomaaliya ka soo yeeraya waa kuwo aan loo meeldayin. Waxaan ku haynaa xeryaha qaxootiga in ka badan 270,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ah. Marka laga soo tago, waxaa jira Soomaali badan oo ganacsiyo kala duwan ku haysta magaalooyinka waaweyn ee dalkeena. Haddaba, haddii Kenya ay tahay dalkii ay u soo cararayeen Soomaalida, maxay tahay sababta nagula eedeyn karo inaan faragelin ku hayno Soomaaliya? Waa wax lala yaabo si daacad ah haddii aynu u hadalno. Maba jiri karto sabab ay Kenya meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah faragelin ugu samayso. Maxaa yeelay inagu mar kasta waxaynu ognahay xaqiiqda.
Because we know for a fact.
Khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo sii xoogaystay bilihii ugu dambeeyey, sababayna in Soomaaliya xiriirka u jarto xukuumadda Nairobi, ayaa haddana waxaa weli la dareemayaa in dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo in uu wado arrin ka dhana.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta caasimadda maamulka Hirshabeelle si looga wada hadlo muranka doorashada Soomaaliya oo xilligan cirka isku shareeray. Bashiir Cali Daahir ayaa warbixintan Jowhar ka soo diray.
Ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo marka hore ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa. Kulan albaabada u xiran ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ay ku leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, kaasoo ay ka wada hadlayaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, taasoo inta badan oo uu ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ka waday sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka ka jira doorashada dalka oo inta badan haatan muddo kooban ay u harsan tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar James Swan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa dibadjoog ka ah saxaafadda, waxaana la filayaa dhowaan in ay ka warbixiyaan kulankooda iyo waxa ay kaga hadleen, taasoo u badan xalinta khilaafaadka doorashada Soomaaliya oo muran uu ka taagan yahay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, kaasoo hore u gaaray magaalooyinka Koonfur Galbeed, Dhuusamareeb, Garowe, haatanna uu ku sugan yahay magaalada Jowhar. Khilaafka haatan ka jira arrimaha doorashooyinka dalka waxaa imaanaysa xilli haatan dalka uu sii galayo xaalad adag, taasoo falal ammaan darro ay ku soo kordhayaan bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka sameeyeen howlgallo lagula dagaalamayo gaadiidka xiran miraayadaha madow ama beensalka, kadib markii ay kordheen dilalka ka dhacaya magaaladaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib howlgal lagula dagaalamayo gaadiidka leh muraayadaha madowga ee loo yaqaano bensilka ee ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo, ayaa waxaa lagu soo qabtay gaadiid gaaraya tiradooda 100 gaadiid, kuwaasi oo ay ciidamada ammaanka sheegeen in looga hortegayo falalka ammaanka lidiga ku ah oo muddooyinkan dambe Kismaayo kusoo batay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa oo la hadlay KNN ayaa waxa ay sheegeen in xilligan howlgalkan ujeedkiisu uu yahay in laga hortago weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegeen inay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo. Ciidamo aad u hubaysan ayaa lagu arkayaa waddooyinka halbowlaha u ah gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo gaadiidka ka fiiqaya muraayadaha madowga ee bensilka loo yaqaano, waxaana gaadiidkan xilligan lagu hayaa xarunta taliska ee ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in gaadiidkan ay marsiin doonaan sharciga, iyaga oo sheegay in horey ay uga digeen in aan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada Kismaayo gaadiidka leh muraayadaha madowga ee loo yaqaano bensilka. Hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkan dambe kordhiyey howlgallada lagula dagaalamayo hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkan dambe kordhiyey howlgallada looga hortegayo falalka ammaanka lidiga ku ahi, ayaa xilligan waxaa Kismaayo markaa ka dhacaya falal ammaanka lidi ku ahi. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa kusoo badanaya falalka ammaanka lidiga ku ahi, kuwaasi oo lagu beegsanayo mas-uuliyiinta iyo xarumaha ciidamada ammaanka ee Jubbaland.
Maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa amar ku bixisay in la sii daayo Axmed Cumar Saciid Sheikh oo loo haysto dilka wariye Maraykan ah, sida uu sheegay qareenka dowladda. Saddexda xaakim ee maxkamadda ayaa laba ka mid ah waxa ay iska diideen eedeymaha loo soo jeediyey ninkan, iyagoo intaasi kadib amar ku bixiyey in xabsiga laga sii daayo. Master Sheikh oo ah 47 sano jir ayaa loo haystaa dilka. Waa Master Sheikh oo ah 47 sano jir ayaa haysta dhalashada dalka Britain, isagoo noqday tuhunsanaha ugu weyn ee loo haysto afduub iyo dil sanadkii 2002dii lagula kacay Daniel Pearl oo ahaa wariye u shaqaynayay warbaahinta Wall Street Journal.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay bilowday baaritaano la xiriirta sababtii ka dambeysay inuu faafo cudurka coronavirus. Khubro ka socoto Qaramada Midoobey ayaa gaaray ama ayaa ka bilaabay baaritaano ku aadan waxyaabihii sababay xanuunka corona gudaha dalka Shiinaha. Koox khubro ah oo ka socoto hay-adda Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay-adda caafimaadka dunida ee loo yaqaano WHO ama WHO, ayaa waxa ay ka hadashay ayaa waxa ay ka soo baxeen xaaladii karantiilka, waxaana jira iyagoo si toosa u bilaabay baaritaano ku aadan waxa sababay xanuunka coronavirus ama COVID-19. Khubradan ayaa ku sugan magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaas oo ay tahay goobtii ugu horreysay oo uu ka bilowday xanuunkan dhammaadkii sanadkii 2019. In ka badan 100 milyan oo ruux ayuu haatan ku dhacay fayraska marka loo eego dunida oo dhan, iyadoo waddanka ugu daranna uu yahay Maraykanka. Dadka xanuunkan u dhintay ay ka badan yihiin 1 milyan oo ruux.